Mar kale kulanti wacan, barnaamijkan si aan baqaadaya daawadayaasha ayaa igala qaybgalaya aragtidooda xiisada Beledweyn ku aadan sidee looga hortegi karaa, Hirshabeellena loo mideyn karaa. Waa Beledweyn iyo Jowhar. Aan ku bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iska horimaad kooban ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay. Wali xiisad ayaa ka taagan bartamaha magaalada. Qeybo kamid a waxaa ku sugan maleeshiyaad taabacsan janaraalka gadoodsan ee Abuukar Xuud. Sidoo kale magaalada waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle oo dhaqdhaqaaqiyo ka dhan ah magaalada iyo howlgal lagu xasilinaya ka wada. Xuud waxa uu kasoo horjeedaa in magaalada shirar ay ku qabtaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, waxaana lagu qabtay shirkii golaha wasiirada oo shalay magaalada ka dhacay. Kadib maanta ugu dambeysay wasiiradii qaarkood ayaa isaga soo baxay magaalada maadaama xaalad ammaan ay ka taagan tahay, xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiirka amniga ee Hirshabeelle Khayre iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray qeybo kamid ah magaalada. Waxay bulshada ugu baaqeen inay isdejiyaan, waxaana soconaya howlgal lagu xaqiijinaya amniga. Xuud laftigiisa oo dagaal ka wada magaalada kuna sugan deegaanka Ceelgaal la yiraahdo duleedka Beledweyne waxa uu ku goodinayaa inuu dagaalami doono, waxaana uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu ku jiro xabsi kor ka feedan, islamarkaana uu ku go'doomin doono magaalada Beledweyne. Waa siduu hadalku u dhigay generaalka. Haddaba xiisadan waxay ku soo aadeysaa iyadoo Hirshabeelle dhibaatooyin kala duwan ay la daala dhacayso. Jowhar ayaa ka mid ah, biyo ayaa hareeriyey magaalada kadib markii ay karkaarada uu jabsaday webiga Shabeelle oo ku fatahay qeybo badan oo kamid ah caasimadda Hirshabeelle. Waa maamulkii ugu dambeeyey ee dalka ka aasaasmay Hirshabeelle, welina khilaafaad ayaa maamulkan hareeyey. Mustaqbalka sidee loogu guuleysan karaa Hirshabeelle oo mid ah, meeshana looga saari lahaa xiisada ka taagan Beledweyn iyo tabashada ay muujinayaan qaar kamid ah beelaha dega Hiiraan? Waa dooda barnaamijka. Daawadaha ugu horeeyo ee barnaamijkayga la qeybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacii waa Maxamed Saciid Xasan ee jooga degmada Baxdo, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug.
Waayahay Maxamed Saciid, baan kusoo dhaweynayaa. Galmudug oo Baxda aad ka joogto, xaaladda guud waa sidee?
Halo.
Barnaamijka haddii aad la socoto hor ugal Maxamed, Beledweyn iyo xiisada ka taagan.
Barnaamijka waxaan maleynayaa waxay ka hadlaysay Beledweyne Hirshabeelle, maamulkaas waxa ka dhex jira ayaa ra'yigayga ka hadlaya.
Haye, soo dhawow Maxamed.
Halo.
Hore ugal dooda Maxamed, waa ku maqlayaa.
Waxay ila tahay aniga ra'yigeygaan ka hadlayaa arrinta Beledweyne. Waxa weye horta marka hore Ilaahay maaragtay ummadda ha heshiisiiyo, nabadna ha kala dhex dhigo, asagaa wax nabdeeya, asagaa wax kastana maaragtay isku keena, waxna kala qaada. Ilaaha awoodda iskale. Horta marka hore Ilaahay maaragtay hasa fududeeyo, nabad Allah ha dhex dhigo ummadda masaakiinta oo dhiigeeda iyo xoolahoodaba ay banaan ku baxayaan. Taas waa intaas. Waxaan kaloo leeyahay waxaan ra'yi ahaan daacambiro maamulka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay dadka macala la-aanta maalin kasta dhiigoodu ku daadanayo waa wax laga maaragtay laga fiican yahay. Dowladda Soomaaliya iyaduna sidoo kaleete waa inay dhexda u xirtaan dadka shacabka si loo badbaadiyo. Dadka ku faanaya maalin alla keena reer bini fulanaa nahay ee annaga isha waxaana la siina, ayagana waxaan leeyahay shacabkiina u tira. Haddaad dadka laysaan, wax aad u talinaysaan ma lahan, waxa u doodaysaan ma lahan, waxa u isheeg aad dadku tihiin waa shacabka iyo xoolahooda. Haddii shacabkii xoolahooda baaba-aana waxa weye reer bini fulan waxbana ii tari mayso. Waxaan leeyahay haddii alla kuu roon yahay, Ilaahay ka cabsada oo hor u socda, dowladda la heshiiya, maamulka la heshiiya. Wax tegey digsbaad ma lehe, midda cusub dhowro. Saas baan leeyahay. Waxaan kusoo gabangabeynayaa
Haye Maxamed.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan leeyahay maamul madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, wax kasta aad ugu qaadatee xalli arrintaas, maadaama waddanku doorasho galay, dhibka Ilaahay waa naga waday. Doorashaa rabaa in laga qabto Beledweyne, ergaa rabaa in lagu soo xulo, in doorashada meesha qaybtii labaad in lagu qabtaa la rabaa, qaybna Jowhar. Waxaan leenahay meel dagaal ka socdo dad isku dilaya doorasho laguma qaban karo. Ilaahay inta ka cabsatoon oo madaxweyne tanasusho oo haddii Alla kuu roon yahay wax kasta u tanasusho samaydo ay ku qanci karta ku qancido, meeshaas yaan qallaasada ma ka dhici.
Aada baa umahadsan tahay. Waayahay, Beledweyn iyo Beerlulo ayuu barnaamij ku saabsan yahay xiisada ka taagan magaaladaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey.
Dadaalo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda ay ka socdeen. Xuud ayaa magaalada qaybo ka mid ah ku sugan, madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle iyo mas'uuliyiin kala duwanna magaalada ayay ku sugan yihiin. Shalay xabado ayaa la isweydaarsaday labada dhinac. Xaaladdu waa bariga dhexe. Wasaaradda arrimaha gudahana qoraal ayay soo saartay oo arrintaasi ay uga hadlayso. Waxay ugu baaqday in aan lagu dagaalamin rayidka, wax walibana lagu dhameeyo deganaan iyo wadahadal. Qadka xiga daawadaha igu jira. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso walaale?
Ka waaye Garow waan joogaa.
Waayahay, Garowe sidee lagu yahay marka hore?
Walaalkay waa lagu wanaagsan yahay inta ogaalkayga.
Waayahay, Beledweyn maxaa kala socotaa walaalkay?
Waa la socdaa xaaladeedu iyo meeshay wax marayaan. Waa ka xumahay, in badan baa ka xumahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ka xun yihiin. Maxaan ku yidhaahdaa, meel walba oo dalka ka mid ah oo problem ka taagan yahay oo ay hooyo uuma leh waxa weeye aysan si nabad ugu dhali karin, caafimaadna ku heli karin, hooyo waayeela aysan si nabad ah biyaha yarka ay haysato aysan uga cabi karin amna daro awgeed ama dagaal markaasu jira oo aad dad markaa koley waxa weeye Soomaali ay wax ay sameynaya ay tahay aynan ahayn wax maxaan ku yidhaahdaye meel kale inooga yimi. Marka waa nasiib daro waxa aad loogu xumaa ay tahay. Marka waxaan qabaa anigu waxay tahay horta waddankanu innaga iska lehoo inaan wanaajina danteena ku jirta, haddaan xumaynana haddee waa dareemaysaa.
Waayahay,
Marka anigoo ninka odayga ah haddee qolooyinka maleeshiyaadka hoggaaminaya, horta waxaan u arkaa nin shakhsiya oo waxa weeye isaga kolley dee dadaal ha u arko ama wax kale ha u arko, laakiin xaq hadduu qofka dee ka maqan yahay siyaabo kala duwan oo wanaagsan oo dadan ku barakicin oo lagu heli karaa jirto. Marka xeeladaha dagaalka kolley Soomaalida waxaa moodaa inay mabda u tahay ama dhaqan u tahay taa si ay wixii ay wanaag iyagu ku heli karaan qor caardi ku raadiyaan. Horta waa nasiib daro, waa qodob. Mida kale de wax hadda uu ku doodo meesha
Waa ku maqlayaa.
dadku waa mahadsantahay. Waddanku dee waxa waye 4.5 waaye. 4.5 kuna ninkaasu ninbaa meesha ku matala hadda madaxweyne ku-xigeenka ah. Dadkii asalka ahaa ee xaqa u lahaa inay madaxweyne ku-xigeen noqdaan ama madaxweyne noqdaan maanta ma ay aha, xataa guddoon baarlamaan ma aha. Saa ay tahay ku qanacsan yihiin, waxay rabaan maxaan ku yidhahdaa maamul midaysan bay rabaan.
Waayahay, laakiin waxaa xusid mudan in arrintaa muddo ay soo jiitamaysay tan iyo markii Hirshabelle la dhisay, madaxweynihiina weli kama degin Beledweyn. Maamulkan laba gobol oo ka taliyaa waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gacan ka hadal ay arrintu gaartay in la dagaalamo. Xalku muxuu ku jiraa isleedahay ee shacabka iyo dowladda Hirshabelle?
Walaalkay Cabdallow, xalka wuxuu ku jiraa haddee qof walba dee damiirkiisu shaqeynayo waa uu og yahay. Anuu xalka waxa u arkaa waxay tahay macnaha waddanka kan cidda iska leh waa ayo, kan ku dhimanaya haddeer waa ayo, xaggee ka yimi? Su-aasha in la isweydiin rabaa, kan maanta dhimanayo waa Soomaali weeye, dalkaasuu leeyahay, dal kale ma aha. Kan raba inuu nabad ku noolaadana Soomaali weeye, waddankaasuu leeyahay, nabad buu rabaa inuu ku noolaado.
Waaya, aad baa umahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, barnaamijkaa la socotaan si toos ah Shabelle TV ayaa nooga daawanaysaan. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa xiisadda ka taagan Beledweyn ee Hirshabelle iyo dhismaheeda ka taagan, iyo Xuud oo magaaladii qeybo ka mid a ku sugan, dagaalna doonaya inuu ku qaado ciidamada ammaanka iyo kuwa dowladda. Xiisadan waxaa sare usii qaaday markii golaha wasiirada Hirshabelle ee magaalada shir ay ku yeesheen, qaarkood ay kasoo laabteen magaalada maadaama xiisadii ka jirto. Dowladdii federaalka war ayay kasoo saartay, waxay ku baaqdeen xaaladda la qaboojiyo, wax walibana deganaan iyo nabad lagu raadiyo. Daawadayaasha Soomaaliyeed dareenkooda Beledweyn ku aadan. Halo, assalaamu calaykum.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaa ku sugan tahay walaale?
Magacaygu waa Maxamed Keyd Maxamed walaal.
Maxamedow, xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa deegaanka Soomaalida.
Waayahay, barnaamijka haddaa la socotay, Beledweyn maxaa ku biiri lahayd xiisada ka taagan?
Waayahay, daawadahaasi dowlad deegaanka Soomaalida iga soo wacay ee Etoobiya waa mahadsan yahay. Qadka xiga ee daawadaha igu jira barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa, walaale?
Magacii waa Maxamed Cabdullaahi Xaaji oo jooga dalka Kenya.
Maxamed Cabdullaahi, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Kenya xaggee ka joogtaa? Ma Nairobi?
Isli.
Waayahay, barnaamijka hore u gal. Beledweyn iyo arrimaha Hirshabelle ayaan ka wada hadlaynay. Maxay kula muuqdaan arrimaha soo kordhay?
Wallaahi waa arrin aad loogu xumaado horta Beledweyne arrinka ka taagan tani markuu yacni xilka loo doortay Guudlaawe. Jenaraal Xuud waxaan ugu baaqayaa in wax walba miiska wada hadalka in lagu baaqo, yacni lagu wada hadlo. Baan ugu baaqi lahaa wax walba oo dagaal dee wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waayahay, magaaladii madax kala duwanaa ku sugan, shirkii wasiirada Hirshabelle waa lagu qabtay, jenaraalkiina waa uu goodinayaa oo dagaal iyo cabsi baa taagan, dowladdiina baaqayay soo saartay. Maxaa la gudboon reer Hiiraan?
Wallaahi horta wax waliba.
Maxamed Cabdullaahi oo Islii jooga magaalada Nairobi aad buu umahadsan yahay. Qadkaa ka go-ay, waan rajeynaya inaan sala dhigi doono saaxiibada kale dhaxtaalka barnaamijka markan. Waayahay, qeybaha dambe ayaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka ee TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle. Barnaamijka guud ahaantiis waxaan uga hadlaynaa Beledweyn iyo xiisada ka taagan iyo guud ahaan arrimaha Hirshabelle. Qadadka iyo dadweynaha. Halo, assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum reer Shabeelle, waan idin salaamay. Waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil ku sugan Hargeysa. Caddaani oo waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi sadar muuqda su'aali ka dhan. Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan gobolkii Hiiraan oo nin janani intuu ciidan meel ula baxay leeyahay haddaan reerka iyaga kursiga Hirshabeelle maamulaynin balaayaaba dhici doonta. Taasi waa ta Soomaali dib u dhigtay. Waxaan ka fikirayay janankaa qaaliga ah inuu yacni ka fakaro gobolka daadadkii kusoo fatahaya dadka barasaaraya intay soo jiraanee dadku ku dhimanayeen, inuu maarata ku fakaro in maarata webiga laga weeciyo, maaragtay ceelalu ku dhacaan, in biyo xidh maaragtay loo sameeyo oo biyuhu ku weecdaan, uu dadka nolol u sameeyaa filaya. Laakiin uma filayn inuu rasaas 30 sano waxba lagu qaadi waayey, wiil ku dhinta mooye midna uu ku dhalan waayey, inuu maanta la soo joogsado meel. Hase noqotee anuuna waxaan anuu aad horta qofkan ka shakisanay aan kugu soo noqdaba horta waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Hagar Dabageed waa kii ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Kolkii la bedelay isagaa dooda furay oo ka dood ka keenay. Dee markii la bedelay qofkii lagu soo bedelay waa kii dood weyn ka keenay, xitaa dagaalba ka kicin gaadhay waddanka. Marka waxa weeyaan raadka isagaa furay, maantana isaga haddii dood laga keeno horta waddadan uu baneeye un weeyaan. Hase noqotee war madaxweynaha gobolka Hiiraan beesha halkaas iminka madaxweynihii hore ahaa haddii ay noqon weydo ummadii kale annagoo u talina mooyaane iyagu talin maayaan. Dee adu berri haddaad fuusho meesha iyaad u talin, waa lagaa shoobarayno, waa lagaa tegaya.
Waayahay Faaduma, isjiidkii muddo ayuu soo jiitamayay tan iyo doorashadii markii ay dhacday ilaa iyo iminka aanu joogno. Cali Guudlaawna weli kama uusan tegin isagoo madaxweyne ah, ma tegin weli Beledweyn. Caqabadaha sidee loogu gudbi karaa Oo Hirshabeelle loo mideyn karaa labadii gobol oo israaca oo horumarkii laga wada shaqeeyo, magaaladii Beledweyne iyo Beledweyn oo laysaga kala gooshayo oo shararkii magaaladii lagu qabanayo, sidee lagu heli karaa?
Horta Cali Guudlaawe, maxaan ku dhahday, balaaya qabsatay. Wuxuu is yidhi hoos oo ooy oo gacantaadoo gubata goshaa la gashadaayo, gosha iska gasho.
Waan gartay.
Waayo dhulku madaxweynaha uu ahaaye la leeyahay kama soo degi kartaan oo adiga xukuumadaadu halkan waxa maaragtay golo wasiir iyo waxba toona laguma qaban karo. Horta wuxuu filaya maaha inuu dadkiisii ka dacwoodana wuu ka xishooday, laakiin maanta wataa banaanka usoo baxday. Cali Guudlaawe isagu la yaab male, waxa la yaab madaxweynayaashii hore ka soo jeedeen ee ka hadlileela waar intaasoo beelood baynu ku degnaa gobolka, kolba kii nasiibkiisu saaraana meesha wuu fuulayaa, inteena kalena ha u sacabatunto. Qof le anu kama maqlaya. Midda kale, waad og tahay doorashada Soomaaliya iminka toobiyahay qaaday, waddadii caddayd bay cagta saartay. Waxaa lagu faruurayaa docka faruur baa lagu wadaa, oo waad og tahay gabadha ka soo jeeda deegaankan Puntland ee maxaan ku rahday aqalkii caddaay ee muxuu ahaa aqalkii sanadkee Maraykanka ku jirta, su-aal bay Maraykanka ka weydiisay arrimihii ciidamada Soomaaliya ee soo tababaranayay. Xalka Soomaaliyana dalka gudihiisa ka go'aya, dibadda kama go'o. Inay docfaruurta eedba waad arkaysaa dadka la keenayo.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Midda kale, annagu waxba qarin mayno. Wasiirkii waxbarashada ee hore mey, wasiirkii waxbarashadu mey.
Waaya. Aad baa umahadsan tahay Faatimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogtay ahayd, saaxiibka koowaad ee barnaamijkana ah. Halkaas ayaan jeclahay inaan madasha kusoo gabagabeeyo. Xabiib oo ii farsameynayay daawadayaasha igala qayb qaatay ayaan dhammaantood umahad celinayaa. Anigu waa Cabdulaahi Cadaani, barnaamijkan kan xiga.